Dowladda Mareykanka ayaa ka dhabaysay goodinkii ku aadanaa inay cunaqabateyn kusoo rogi doonto dowladda Soomaaliya kadib qalalaasihii colaadeed ee ka dhacay muddo kororsigii 2da sano ah ee uu dhowaan saxiixay Madaxweyne Farmaajo. Qoraal ka soo baxay website-ka wasaaradda maaliyadda dowladda Mareykanka ayaa lagu sheegay in Soomaaliya lagu daray liiska dalal lagu soo rogay cunaqabateyn dhinaca dhaqaalaha ah. Qoraalkan waxaa lagu muujiyey in liiska dalalka cunaqabateynta la saaray Soomaaliya lagu daray uu bilowday Talaadadii lasoo dhaafay ee toddobaadkan oo ay taariikhda ku asteysneyd 27dii bishan Abriil ee sanadkan 2021. Xafiiska waaxda maaliyadda Mareykanka u qaabilsan xakameynta hantida shisheeyaha ayaa inta badan soo bandhigay liiska dalal lagu soo rogay cunaqabateyn dhaqaale. Bishii Abriil oo keliya ilaa iyo shan waddan ayay dowladda Mareykanka kusoo rogtay cunaqabateyntaasi, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Syria, Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo Raashiya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.